Geesiyaasha xulka kubadda cagta qarankeenna hooye ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah waxa ay bilaabayaan halgankooda ku aadan tartanka kubadda cagta barigii bartamaha Afrika ee 15 jirada, kaasi oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Jiija ee dalka Uganda. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta ciyaaraya kulankooda ugu horreeya ee tartankaasi, waxaana ay wajahayaan dhigooda 15 jirada ee dalka Tanzaniya. Ciyaartoyda xulka qaranka dalkeenna hooye ee Soomaaliya oo lagu naanayso Ocean Stars oo maalmihii ugu dambeeyey tababar xoogan ku sameynayay dalka Uganda ayaa maanta waxay ciyaari doonaan kulankooda ugu horreeya tartanka kubadda cagta ee 15 jirada ee barigii bartamaha Afrika ee CECAFA, kaasi oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Jiija ee dalka Uganda. Ciyaartoyda Ocean Stars ayaa sanadkan waxaa hogaaminaya macalinka way aragga ah ee Cabdiraxmaan Axmed Tare, waxaana ay Soomaaliya tababarka xoogan ee ku sameynaysay dalka Uganda ay ugu diyaargaroobayeen kulanka maanta ay wajahayaan dalka Tanzaniya. Madaxa wafdiga ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 15 jirada oo lagu magacaabo Bashiir Salaad Bare, islamarkaana xubinka ah guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in ay ku kalsoon yihiin tababarkii ugu dambeeyey ee ku sameynayay dalka Uganda, islamarkaana u diyaargaroobeen ciyaarta maanta.
Galabta waa ujeediin tababarkii u horreysaan samaynaynaa oo berriya mataqaanaa last training samaynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan diyaargarow ugu jirnaa inaan koobkaan mataqaanaa, insha Allahu tacaala, meel fiican ka gaarno ama aan soo qaadano, insha Allahu tacaala. Riyadeena Ilaahay waa noo rumay doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, shacabkiina iyo dadkiina meel walba joogaan, cayaaryahanadiina bal soo taageera oo niyadii ha loo soo furo. Annagana waxaan rajaynayaa inaan guul idinkaano, insha Allahu tacaala.
Macalinka xulka qaranka 15 jirada hogaaminaya, Macalimu Cabdiraxmaan Axmed Tare, waxa uu la qaatay kulan gaar ah ciyaartoyda 15 jirada, waxaana uu siinayey habka taatikada maanta ay ku wajihi karaan dalka Tanzaniya. Waxaana macalinka ula hadlay warbaahinta, waxaana uu tilmaamay inuu ku kalsoon yahay ciyaartoyda 15 jirada, islamarkaana muddo 5 bilood ah tababar ay ku soo sameeyeen magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan aad u faraxsanay inaan leenahay kulankeena ugu horreeyey aan kaga qayb gelina tartanka under 15 CECAFA tournament oo magaalada Jinja lagu qabanayo. Maanta kulanka ugu horreyn la ciyaari doono wadanka Tanzania dhigeena. Tartankaas inuu nagu dhamaado guul iyo rajo wanaagsan aan ka qabnaa. Dhammaan ciyaartooyda, macalimiinta, maamulka, waxdhan waxaan u diyaar garownay si aan u qayb qaadan lahayn ciyaartaas xiisaha leh, isla markaasna aan u soo bandhigi lahayn ciyaar wanaagsan oo aad jeclaysataan. Shacabka Soomaalida waxaan ka rajaynaa, insha Allah, meel kastoo aad joogtaan inaad taageeradiina waan u baahannahay, garab istaagkiina waan u baahannahay. Mar walba, meel wal kasta, waqti kastaba idinkama maaran, la'aantiina wax ma noqon karno. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu, guulaan rajaynayna, adinkuna sidoo kale sacabkii taageerada dhankiina ka filaynaa.
Kabtanka xulka qaranka 15 jirada oo loo magacaabay golhayaha lagu magacaabo Idriis Maxamed Cadow ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in ay dadaal badan geliyeen xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, isagoo tilmaamay kulanka maanta in ay rajaynayaan inay ka badiyaan qaranka Tanzaniya.
Galabta ciyaaraa leenaane. Ciyaarta waxaa la u bixinaa ciyaarta Tanzania u bixinaa. Tanzania ognahan waxaa under 17 laba mare ka badisay, marna koob ay ka qaaday. Jaankan waxay ka badisay xulkeena waaweyn. Marka waxaa rajeynaa annaga inaa aan naqano kooxda ugu horreysa oo Tanzania oo garaacdo. Marka taasna waa isku dhaarsan, waxaa la isku dhaarsanay macallimiinteena, macnaha waa isku kalsoona macallimiinteena almitadina soo siiyeen iyo meeshaan dhiirigelintan iska keeneen. Wax walba macnaha ugu horeyna inaan Tanzania ka badano. Ma dhici doonto mar dambe in la maqlo Soomaaliya Tanzania kama badanin. Waxaa isku dayanaa galabta Ilaah idmo inaan Tanzania ka badano. Marka waxaan rajeynaa galabta inaan guuleysano, insha Allah. Dhammaan Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaa inaan ducada nagu soo kaabaan, because idinka la'aantiin waxba anaga ma nihin. Haddaana taageertiin waa badinaynaa.
Xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya waxa ay ku jiraan gruubka ba, waxaana isgruub yihiin dalalka ay ka mid tahay Tanzaniya, Ruwanda iyo Zanzibar. Soomaaliya ayaa ciyaarta maanta waxay tahay xul ay si aad u diyaargaroobayaan, waxaana ay doonayaan inay ka badiyaan qaranka lagu magacaabo Tanzaniya. Kulankii furitaanka ee shalay waxaa lagu furay Itoobiya iyo Suudan, waxaana garsoorayay garsooraha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdulaahi Xaaji. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 15 jirada ayaa waxa ay ka kooban yihiin ciyaartoy laga soo xulay tartankii kubadda cagta dugsiyada akademiyada ku yaala magaalada Muqdisho iyo hal ciyaaryahan oo laga keenay dalka Uganda. Ciyaartan ayaa maanta aada loo sugayaa, waxaan la filayaa wakhtiga Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, in 9-ka oo gow ah laga baasto.
Magaalada Jiija ee dalka Uganda. Soomaaliya sannadihii dambe waxay horumar ka samaynaysay ciyaartoyda da'doodu ay ka hooseyso 20-ka sano. Waxaa la xasuustaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore in xulka 10 jirada Soomaaliya ay ku soo guulaysteen markii ugu horraysay oo ay Muqdisho ka soo dejiyeen koobkii barigii bartamaha Afrika ee CECAFA oo sanadkaasi lagu qabtay Itoobiya. 15 jirada waa sanadkii labaad oo tartankan ay ka soo muuqanayaan. Haddaba xulkaaga maanta maxaa u rajaynaysaa? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.